Dowlad goboleedka Galmudug toddobaadii kadib waxa uu u jeensan doonaa doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi, waxaana markaasi ku tartamaya siyaasiyiin mug iyo miisaan ku leh dalka Soomaaliya guud ahaan oo aad looga yaqaano. Madaxweynaha maamulka hadda hogaamiye Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu maamulka taladiisa joogay 6dii sano ee lasoo dhaafay, waxaana lagu xasuustaa in talada xoog lagu geeyey, iyadoo markaasi doorashadii uu kusoo baxayna ay dagaalo ka dhasheen oo dhiig dhalinyaro badan oo halkaasi ku daatay kadib dagaalo uu la galay maamulka Ahlu Sunna wal Jamaaca ee markaasi Dhuusmareeb iyo Gurceel joogay. 6dii sano ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu Galmudug ka arriminayay waxaa lagu xasuusan karaa oo baalasha madow ee taariikhda ugu qoran dagaalo sokeeye, dhiig dhalinyaro badan oo daadanaya, dagaalo siyaasadeed iyo kooxda Al-Shabaab dhaqdhaqaaqyada ugu xooganay kala xukunkiisii sameeyey. Talada waxaa kula tartamaya sanadkan oo diyaar u ah inay Galmudug hogaamiyaan siyaasiyiin ugu cadcad yahay ganacsada Liibaan Axmed Xasan oo ah ganacsadaha markaasi kasoo jeeda magaalada Gaalkacyo, islamarkaana lagu xasuusto inuu qayb weyn ka qaatay in shacabka reer Galmudug loo gurmado maalmiha adka ee abaaraha ka hor intaysan curan roobabka. Ganacsada Liibaan Axmed Xasan oo u tartamaya xilka ugu sarreeya ee Galmudug waxa uu degmo walba oo Galmudug ku taala uu markaasi gaarsiiyey deeq raashin iyo sidoo kale biyo dhaamin ah, iyo sidoo kale meelaha qaar oo lacago cadaan ah ka qaybiyey si dadka looga yareeyo culeyska abaaraha ba'an ee markaasi ay la daaladhacayeen reer Galmudug, isagoo garab istaagay maalmo ay ugu baahi qabeen aad in ay helaan siyaasi reer Galmudug ah oo u dirnaxa maalmaha adagna garab istaaga. Reer Galmudug waxay garab istaag ka mudnaayeen maalmaha adagna ay ahayd inuu garab istaago madaxweynaha maamulka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaase meelaha qaar ay usoo tabiyeen oo hor istaagay qaybinta macaawanadii uu bixiyey Liibaan Axmed Xasan, isagoo siyaasadeeyey in siyaasiga kula tartamaya kursiga uu garowsaday inuu dadkiisa caawiyo maalmaha adag. Taas beddelkeeda lama hayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa weyn oo la taaban karo oo Galmudug kusoo kordhiyey 6dii sano ee uu talada joogay. 6dii sano ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor xukunka joogay waxaa Galmudug ku dhintay ugu yaraan dhowr boqol oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo geliyey dagaallo siyaasadeed iyo kuwo qabaa'il oo deegaanada qaar ka hulaaqayay 6dii sano ee lasoo dhaafay. Waxaanu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ku fashilmay inuu dib-heshiin rasmi ah u sameeyo beelaha Soomaaliyeed ee isku dilaya deegaanada uu ka arrimiyo ee Galmudug. Ganacsada siyaasi Liibaan Axmed Xasan ayaa waxaa lagu xasuustaa inuu gogol nabadeed dhigay magaalada Galdogob ee gobolka Mudug, halkaasi oo lagu heshiiyey beelo walaalo ah oo halkaasi si daran isugu dilay. Waxaana la xasuustaa in heshiiskaasi iyo nabadaasi kusoo dhammaatay si guul ah, waxaana halkaasi lagu heshiisiyey beelaha kasoo kala jeeda magaalooyinka Gaalkacyo iyo Galdogob, iyadoo nabadaasina ay hadda tahay ilaa hadda mid lagu caanamaalo. Su-aashu waxay hortaallaa reer Galmudug: ma waxaa u dan ah oo ay dooranayaan ninka 6dii sane ee lasoo dhaafay la dega deegaankooda ee ragaadiyey horusocodka maamulkooda, ama ninka maalimaha adkaa garab istaagay ee deeqaha degmo walba ka dhiibay?
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hospital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.